Kulanti wacan akhyaartana daawanaysaay. Halkani waa warbaahinta Dhanaan, aniguna waxaan ahay Qaasim Philippine. Ku soo dhawaada daawadayaal warbixin aynooga hadlayno waxqabadka xildhibaanad Fatuma Gedi. Ugu horeyn, waa tuma xildhibaanad Marwo Fatuma Gedi? Waa xildhibaanada laga soo doortay ismaamulka Wajeer, waxayna aqalka baarlamaanka ku matashaa haweenka countiga Wajeer. Inta ay soo gashay waxa ay xoogga saartay kobcinta iyo shaqo u abuurka haweenka iyo dhalinyarada ismaamulka Wajeer. Waxa ay bulshada u qabatay shaqooyin lafdhabar u noqday haweenka iyo dhalinyarada isla countiga Wajeer. Dhalinyarada shaqo la'aanta waxay u samaysay shaqo abuur. Waxa ay dhalinyarada u gaday mashiino, kuwaas oo dhalinyarada macnaha ay ku qabsadaan farsamada gacanta sida harqaanka iyo mashiino kale. Sidoo kale waxa ay qaybisay gawaarida dadka lixaadkooda aan dhammaystirnayn ay isticmaalaan. Marwo Fatuma Gedi gabdhaha dhaqaalahoodu hooseeyo waxa ay u samaysay dhaqaale kobcin, iyadoo u furtay saaluumo wax ay ku bartaan iyo kuwa ay ku ganacsadaan. Sida la ogsoon yahay, tan iyo markii Marwo Fatuma Gedi xilka ay soo gashay, waxaa wax badan iska beddelay muuqaalkii iyo mambarkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee maamulka Wajeer. Waxa ay ka mid tahay siyaasiyiinta lafdhabarta u ah gobolka, in badanna u ololeysa in haweenka iyo dhalinyarada wax ka noqdaan talada ismaamulada dalka kana soo muuqdaan. Marwo Fatuma Gedi waxa ay kasbatay kumanaan qalbiyo oo shacab ah, kuwaas oo kala jooga daafaha gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Kaliya ma ahan in ay kasbatay qulubta shacabka ismaamulka Wajeer, balse sidoo kale waxa ay kasbatay qulubta shacabka ku sugan Mandera iyo sidoo kale Garissa, kuwaas oo inta badan hadallo ammaan ah u jeediya Marwo Fatuma Gedi, iyagoona baraha bulshada ku faafiya hadallo ammaan ay ku dheehan tahay oo ay u jeedinayaan xildhibaanada Marwo Fatuma Gedi oo ah wakiilka haweenka ismaamulka Wajeer. Haddaba Marwo Fatuma Gedi bilowgii bishan aynu ku guda jirno waxa ay booqasho ku tagtay deegaanka Sabuuli, iyadoo halkaasi mashaariicyo kala duwan ka samaysay. Sidoo kale Marwo Fatuma Gedi waxa ay xoogga saartay haweenka, iyadoo inta badan haweenka kula taliso in ay samaystaan guruubyo, kuwaas oo iyadoo ay maalgeliso si ay u samaystaan shaqo abuur ay ku anfacaan qoyskooda. Inta badan madaxda laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari waxaa dhif iyo naadir ah in laga helo qof u qabta shacabkiisa wixii loo igmaday, balse Fatuma Gedi waxay ka soo dhalaashay xilkii loo igmaday, Rabbina uu garab ku siiyey middaa. Waxaa jira caqabado soo food saaray tan iyo markii ay xilka qabatay xildhibaanad Marwo Fatuma Gedi, balse waa qof karti, akhlaaq, haybad iyo maskax uu Ilaahay ku manaystay, iyadoo inta badanna dhinac iskaga dhigta dhibaatooyinka, iyadoona Rabbi tala saarata mar walba, howlaheedana ay noqdaan kuwa u fududaada. Haddaba Marwo Fatuma Gedi waa hormuudka haweenka ee gobolkani Waqooyi Bari. Kaliya ma ahan inay hormuud u tahay haweenka ismaamulka Wajeer, balse waxay hormuud u noqotay dhammaan haweenka gobolka Waqooyi Bari. Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Halkani waa warbaahinta Dhanaan, aniguna waa saaxiibkiin Qaasim Philippine.
Tabtii heshihele, taladu waa tii Ale. Wixii lagu tami jiray waka maanta toostaye, wale maanta toostaye. Tabtii heshihele, taladu waa tii Ale. Wixii lagu tami jiray waka.
Maanta toostaye, wale maanta toostaye. Tusaaliyo waxqabashadu waa timin pirese. Tusaaliyo waxqabashadu waa timin pirese. Tubta horumarkeeniyo burxaan bixinti Faadumo, ku tiirsada Cali Bunow, ku tiirsada, ku tiirsada Cali Bunow, ku tiirsada. Tubta horumarkeeniyo burxaan bixinti Faadumo, ku tiirsada Cali Bunow, ku tiirsada, ku tiirsada Cali Bunow, ku tiirsada.
Mamutaya sareeyo halkii lagu tanaade, mudanayaa tixgelay mudan waa tilmaanu gaaro ka tisqaada dhalintu. Mamutaya sareeyo halkii lagu tanaade, mudanayaal tixgelay mudan waa tilmaanu gaaro ka tisqaada dhalintu. Tusaaliyo waxqabashadu waa timin bareese. Tusaaliyo waxqabashadu waa timin bareese. Tubta horumarkeeniyo turxaan bixinti Faadumo, ku tiirsada Cali Bunow, ku tiirsada, ku tiirsada Cali Bunow, ku tiirsada. Turta horumarkeeniyo turxaan bixinti Faadumo, ku tiirsada Cali Bunow, ku tiirsada, ku tiirsada Cali Bunow, ku tiirsada.